Xaalka Boosaaso ma sahlana, dhufaysyo ayaa la isku qotay, waxaana la maqlayaa hubka daryanka culus oo labada dhinacba ay u diyaar garoobayaan in ay foodda isdaraan. Siciid Danina tiradii ciidamadii ugu badnaa ayuu soo geliyey xaafadaha magaalada Boosaaso, halka raggan mucaaradka Puntlandna ay diyaarsadeen ilaalo adag si ay uga hortagaan duulaanka ku soo wajahan. Wasiirkii hore ee amniga Puntland Cabdisamad Gallan oo ku sugan magaalada Boosaaso oo xeeraalinta Puntland ay ku shaabadaysay inuu yahay Daacish, iyo Dani oo markaasi warqadan ku howlgelayo si loo dilo ama loo soo qabto. Waa kuwee ciidamada ama qabaa'ilka ciidankooda uu rabo inuu u adeegsado dagaalkan sokeeye ee Dani go'aansaday inuu gudaha Puntland ka rido? Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa macluumaadadii ugu dambeeyey arrintaasi ku saabsan. Maxaa ku gaar ah siyaasiyiinta beelaha Cali Saleebaan iyo Dashiishe, iyadoona ognahay in siyaasiyiinta beesha Maxamuud Sulaymaan ay ku sugan yihiin Qardho, Garowe, iyaga oo hub iyo ciidan haysta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha muddaxileedkiisa u dhammaaday ee Xasan Munaafaq ama Xasan Guurguurte mushaahar ka daldalanaya ama labacanlaynaya? Dashiishe iyo Cali Saleebaan iyaguma looba ooyaanba, macambuulo carab saaranba? Ma iyaga keliya ayaa loo dowladayn karaa? Ma iyaga keliya ayaa lagu gariiri karaa? Ma iyaga keliya ayaa la dili karaa? Soo dhowaada, dhammaan xogahaas iyo warbixinadaas ayaan halkan ku qaadaa dhigi doonaa oo aynu idinkula wadaagi doonaa. Xaalku waa barakamaley xilliga. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa qabaa'ilka ciidankooda uu doonayo in Dani ku dagaalamo. Waxaan sidoo kale halkan idinkula wadaagi doonaa mid ka mida xubnaha ugu dhowdhow Cabdisamad Gallan oo xog la yaab la bixinaya. Haddaba muuqaalkan laygla dhaca, YouTube-keenna kusoo bira. Waa 31-da bisha Maad, maqribnimo ayaa xad sii baxayso, 2026-ka. Siciid Cabdulaahi Deni maalmo ka hor ayay ahayd markii uu diray hanjabaad in uu la dagaalami doono dhammaanba ciidamada dowladda federaalka mushaharka ka qaata ee ku sugan gudaha Puntland.
Habboon inay joogaan. Waxaan kaloo rabaa fariin inaan u diro dadka reer Puntland ee caadaystay inay sharciga ka weynaadaan. Tallaabaa iyagana laga qaada Ilaahay. Sharciga cid ka weyn ma leh. Waxaan idin farayaa, waxaa ilaalinaysaan waa inay sharciga noqoto ee sarraynta sharciga, qawaaniinta Puntland iyo dowladnimada ay ilaalisaan. Qof siyaasiya anigana Allaha ku daray oo dabac gaara leh waxba ha ilaalin.
Haddaba muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Boosaaso waxaa ku soo guryo noqday iyo Puntlandba mucaaradkii Deni ee Puntland ka soo jeeday oo isugu jiro rag Majeerteen ah oo reer Bari iyo reer siiba reer Bari iyo reer Nugaaleed. Raggaasi waxay samaysteen askar iyo ilaalo amnigooda si markaasi muddooyinka ay Puntland joogaan uga nabadgalaan in lagu xadgudbo ama xabsiyo la dhigo. Sidoo oo kalena nin walba beeshiisa waxa uu geliyey bayroolka dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo mushaharaad badan muddooyinkii ugu dambeeyey ka qaatay. Deni markay wuxuu hadda go'aansaday in ciidamada Bari joogo uu soo afjaro, maadaama xilligan uusan ku degdegi karin kuwa Nugaal iyo caasimadda joogo. Siciid Cabdulaahi Deni oo mar hore la rabay inuu arrintan wax ka qabto haddii uu daacad ka yahay ayaa wuxuu sheegay in markii hore dowladda federaalku ay mandate-ka ama sharciyadeeda haysatay, taasina cabsi badan ay ku haysay, laakiinse hadda Xasan maadaama mandate-kiisii uu dhammaaday uu heli karo taageero dadka reer Puntland oo ay odhanayaan Xasan oo xilkiisii dhammaaday bay nimankan mooryaanta ah ka qaataan mushaharo, markaas waan ku duuli karaa. Laakiinse sababtii aan dib ugu dhiganayay, wuxuu yidhi, Xasan mandate buu haystay, dowladda federaalkuna xaq bay u leedahay inay ciidamadeeda dalkao dhan ka howlgeliso, taasaa igu keentay, buu yidhi, inaan dib uga baaqdo. Hadda marka waktiga ugu habboonayd baa la joogaa, waa the right time, waa inaan soo afjaro. Maxaa dhacay saacadii ugu dambeeyey magaalada Boosaaso? Horta waxaa la soo geliyay ciidamo badan oo Warsangeli ah. Warsangeli sanadkan waxay noqdeen Colombiyaan ama calooshoodu shaqaystayaal, waxay noqdeen ayda loo yaqaano qool la qabo.
Haddii lagugu soo fasaxo qoolle qaba baa la leeyahay, iyagoo ordayay ku soo gelaya. Ciidankii Warsangeliya ku yaalay joogay gobolka Sanaag waa la soo raray, Boosaasay caawa joogaan. Magaalo deegaanka Laagna waa la kala xiray. Ciidamo Cismaan Maxamuud oo Bahal Dhulbaanta u badan oo sargaal Dani ay qaraabo yihiin oo la yidhahdo Ina Cabaade oo Bahal Dhulbaanta ah ayaa Laag xirtay. Waxaa la filayaa ciidan badan oo Cumar Maxamuud ah oo iyaguna ku sugan xerada Xorgoble inay ku biiraan, oo Qardho ku sugan muddooyinkii ugu dambeeyey lagu aruurinayay inay ku biiraan dagaalka, halka ragga kale ee mucaaradka iyaguna hubkooda iyo saanadooda ciidan ay diyaarsadeen, xilli kastana ay diyaar u yihiin inay wajahaan cadow kasta oo kusoo duula. Haddaba waxaad ila aragtaan mid ka mid a la taliyaasha ninka la yidhahda Gallan oo warbixintii ugu dambeeyey siinayo, fariin la yaab lehna dirayo, isagoo sheegay inay waxaasoo dhan og yihiin, arrintaasina ay ka dhalan karto dagaal sokeeyo oo Puntland oo dhan ka dhaca.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Waxaan rabaa saaka inaan idinla socodsiiyo war deg deg ah, warkaasoo runtii ah xaalad colaadeed, xaalad dhiiladeeda leh oo Siciid Cabdulaahi Deni uu ka abuuray gobolka Bari. Xaaladaasi maxay tahay haddaba? Waxa weeye, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ina Cabaade ayaa deegaanka Laag ee Boosaaso u dhow waxa ay geeyeen 12 gaari oo tiknika ah oo uu wato nin la yidhaahdo Citile oo u dhashay beesha Warsangeli Dubays. Waxaa ciidankaa loogu talagalay in isbaaro qabiil loogu dhigto ciidamada dowladda federaalka ka tirsan, hadday ahaan lahaayeen ciidanka BSF, hadday ahaan lahaayeen kuwa Cali Saleebaan ee Maxamuud Mashruuc ee Carmo jooga, hadday ahaan lahaayeen kuwa Dishiishe, Ugaar Saleebaan, Ismaaciil Saleebaan, cid walba oo reer Bariya in lagula dagaalamo oo waddadaa maraysa inaysan jidkaa Laa ka gudbin. Haddaba arrintaasi maxay dhalaysaa? Waxay dhalaysaa isbaaro qabiiloo la dhigto. Waxay leedahay isbaaro qabiiloo la dhigto. Waxay abuuraysaa in Carmo isbaaro la dhigto. Waxay abuuraysaa in Waaciye iyo Xidda iyo Laasada Waco iyo Dishiishuhu isbaaro dhigtaan. Waxay abuuraysaa Qardho iyo Soonaheeda in BSF iyo Cismaan Xamuud ay isbaaro dhigtaan. Waxay abuuraysaa haddii ciidamada halkaa maraya iyo siyaasiyiinta Laag lagula dagaalamo, dad baa dhiganaya, dad baa dhimanaya, dhiig baa dhacaya. Waxay abuuraysaa Boosaaso gudaheeda in laysku raadsado. Waxay abuuraysaa Qardho gudaheeda in laysku raadsado oo aan nabad lagu seexan. Waxay abuuraysaa waddadaa dheer ee laamigaa inaan nabad lagu marin, in Puntland ay kala go'do, reer walbaana maaragtay deegaanka uu laamiga ka dego isbaaro intuu dhigto uu xirto. Cidda ay u xun tahay oo dowladnimadiisu ay ku burburaysaa waa Siciid Cabdulaahi Deni, laakiin isagoo garaadkaa iyo garashadaa male. Hadda waa laga warwareegayaa in lala diriro oo waxa weye xoogaa nabadgelyada iyo 2 sana iyo barni maaragtay maandeed yaraan caga badan ku taagnayn oo lagu muransan yahay oo ninkaas uu ku taagan yahay ayaa lagaga warwareegaya. Laakiin waxaa moodaa inuu isagu albaabkii jahanamada uu furaayo oo isagu isbaaro qabiil uu abuurayo in laysu dhigto. Isbaarada la dhigtay meesha la yidhaahdo Laag waa isbaaro qabiil, waa isbaaro dhiig doonata ah. Dadka loo dhiganaya waa dad reer Puntland oo reer Bari qabiiliyiin ah oo hubaysan way. Wixii laga dhaxlo meeshii Siciid ay la gaarto isaga ayaa mas-uulka ah. Haddii isbaarada uu Laag dhigaayo oo isbaarada qabiila uusan Siciid degdeg u qaadin, ha ogaado laamigaa wax maraya ma jiraan. Sababtoo anigu waxaan ogahay, fahansanahay, ummadduna ay fahansan tahay, isbaaro qabiiloo la dhigto, isbaaro dhiig doonatoo la dhigto, waxay leedahay maaragtay isbaaro qabiiloo kaloo lays loo dhigto bay leedahay. Haddii dagaal dhaco oo ciidamada intuu la diriro dhiig ka dhaco oo dad ku dhintana, mid ka xun oo aana ah iyo dhiig doonad ah oo magaalooyinka laysku raadsado oo jidadka laysu galo ayay abuuraysaa. Waxay kaloo abuuraysaa in Puntland cusub la abuuro intay tanu dunto oo 1997-dii iyo lixdii, 98-dii ka hor marxaladdii Puntland, qabaa'ilka iyo isbaarooyinka Puntland intuu Siciid ku celiyo oo dowladdiisa yare hadda aan cagaha badan, maamulkiisaas cagaha badan aan ku taagnayn intuu dumo oo uu dagaal qabiil ku dumo, in Puntland dib loo yagleelo, laysu yimaado, mid cusub la dhiso. Taasaa imanaysa. Siciid meesha uu u socdo uusan fahansanayn oo garaadkiisa iyo garashadiisu aysan garansiin karin taas weeye. Ogaada dadka reer Puntlandow, isbaaro qabiil buu dhigtay. Waxaan rabaa beesha Warsangeli, gaar ahaan Dubays, ninkaa dambiilaha ah ee hadda Baran dadka ku soo laayay ee uu ku shaqaysanayo ee hadda deegaankiinii uu dhigay, dhibaatadu inay lugaha idinka idinla soo geliso laftirkiina iska qabta, iska eriya. Annaga dhiigdoonad hanoo keenin dhaha, isbaara dhiigdoonada hanala soo doonan dhaha, iskana saara oo iska eriya. Muujiya inaydinaan la qabin Citile waxa uu abaabulayo oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhahdo in Cabaade ay u direen. Arrintaa reer Puntland ha ogaadaan, Siciid baa bilaabay, isagaana mas-uulka ah wixii ka dhasha. Meeshay ku dambaysana Isagaa ayaa miraheeda guran doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaba halkaas igu daa. Anigu aragtidayda marka aan ku darsado, horta qodob dib baan u dhiganayaayo, waa qodobka sababta nimanka Cali Saleebaanya Dashiisha loogu ordayo iyadoo kuwa Maxamuud Saleebaana ay joogaan. Qodobka aan ku hormarayo waxa weeye, Dani wuxuu hadda u moodayo saxaro, wuxuu hadda u moodayo neef ayaa saxaro ku noqon doonta. Wuxuu dhuuso moodayo ayaa saxaro ku noqon doonta. Bal taariikhda dib u baar. Markii ugu dambeysay ee sidaan oo kale uu dagaal ugu qaaday Boosaaso, 4 beri dagaalkoo aan socon ayaa hubkiina laga furtay, lana cayrsaday, hubka dhigisna lagu sameeyey. Mas-uuliyaddii wixii ka dhacay Boosaasana isagaa qaatay, wuxuuna miidiyaha la soo fadhiistay baroor iyo oohin. Xilligaas wuxuu xilka qaadis ku sameeyey Maxamuud Cismaan Diyaano, taliyaha hay-adda BSF, balse Maxamuud Cismaan Diyaano wuu diiday xilka qaadistaas, wuxuuna Dani ugu daray markaas kadib xilkiibuuba u dallacsiiyey. Ninkii uu yidhi xilka qaadis baan ku sameeyey oo ka diiday, dagaal buu inta ku qaaday baa ilmo Diyaano magaaladiina hobiye u qaybiyeen, ciidankii uu soo dirayna ay laayeen, Danina gacmuhu taagay. 4 beri markuu dagaalku socdayna waa isagii aynu wada ogeyn ee baroortay. Haddaan idin xasuusiyo, wuxuu xilligaasi si toosa miidiyaha isagoo ilmaynayo oo oynayo jilbaha u qabsaday Boqor Burhaan Boqor Muuse.
Waxaan ka codsanayaa Boqor Burhaan, waa boqorkaygii, waa boqorkii Puntland, waa boqorkii Soomaaliyeed, inuu nabadda u hiiliyo. Haddii shalay bayaan soo baxay dadka qaybtiis iyo dowladduba ay u aragtay inay khaldanayd, macnaheedu maaha in nabaddii inuu ka shaqaynin. Waxaan ugu baaqayaa inuu nabadda ka shaqeeyo. Waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno. Waxaan diyaar u nahay inaan si dhow u wada shaqayno. Dabcan bayaankaa hore dowladdu uma aysan arag waddadii saxda ahayd, laakiin uma aragna inuu khalad ahaa. Waxaan u aragnaa aragti markaas la toosnaatay, dhici karto inay tan.
Haddaba waa kaga digayaa, waan uga digayaa weliba marakan. Markaas waxbaaba la xeerinaya, laakiinse marakan waa lagu soo qabanaya. Marakan hal xaba haddaa ku ridid askaris jooga Boosaaso, Garaway ka bilaabanaysaa. Raggan dowlad bay diyaariyeen, isimaa la socdo, ciidamaa u diyaarsan, ma ahan cambuulo carab saarane. Tan waa taad ku dhiman lahayd. Sanad kasta qaylo haddaad wax ku heshid, buu yidhi taliya shubka, marka dambe waxaa dhacaysa inaad midkaad ku dhiman lahayd faraha la geshid. Deni waxaan leenahay, soo soco siraaday, haddana waan ku sugaynay. Soo rid xabadda, nacallaa shaydaan ku yaal, waa taad ku dhiman lahayd, xaqiiqo weeye. Waxaad moodaysaa in Dashiisha iyo Cali Saleebaan haddaad weerartid inaad Diyaana iyo ciidankiisu ay cidlo iska joogayaan. Ma soo ogid miyaa in Boqor Burhaan iyo ina Diyaano iyo ismada kale ee gobolka Bari isku xidhan yihiin? Ma ogid miyaa ina Fiqi iyo Gallan, ina Fiqi waa Dashiisha iyo Gallan iyo ilmo Diyaano waa isku xidhan yihiin, waa isku shabakad. Ma waxay kula tahay in nimanka Cismaan Maxamuud ee garoonka iyo dekadda joogo inayna xabad ridayn, nimanka Bahdir inayna xabad ridayn? Ma waxaad is leedahay Gallan keliya iyo nimankan kale iska burburso, awood muuji, giir iska kici, iyagaad ka awood badan tahay? Ciin waxaa la yidhi geelow daaq oo daaq, maalintaad ciin daaqdid baa lagu yaabaa. Haddaba ku rid baan leenahay xabadda. Adiga yaysan kula qaraaraan hadhow, yaysan kula qaraaraan hadhow. Mataqaana kuwa hadda kuu nacmlaynayo ee baq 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 baqleh, markay bohol ku dhex ridaan yaysan kaa kala dhuuman. Waxaan arki doonaa iyagoo le waan la talinay, maya macaan ka daa baan nidhi, madaxweyne ka daa baan nidhi, waan la talinay, iyagoo le yaanaan arag. Waddadii shalay aada martay Baad mari doontaa. Ilma adeer waa inay istaqaan, ilka doofaarna sahansan waa lagu yaqaanaa. Raggan feerahaagay tirayeen, gowsahaaguna waa tirsan yihiin. Qodob waa kaas. Qodobka kale, Dani hadduu run sheegayo oo madaxweynaha Puntland yahay, shalay wuxuu ku guuldaraystay inuu ninan adeerkiisa ka qaado xil oo nin Cismaan Maxamuud ah, wuxuuna yidhi luglugu gudar sarreeyo guutuu dallacsiiyey Maxamed Cismaan Diya. Ka soo gudub, dagaalkii Boosasana waa ku jabay. Dad badan baa mucaarada Puntland, niman Maxamuud Saleebaana mucaarad ah. Weliba Jimcaale inta Gorowe inta Laascaanoo tagay buu yidhi aniga Firdhiya madaxweyneya ah. Ismada Maxamuud Saleebaan Suldaan Garaasi ka mid yahayna waxay ku dhawaaqeen New Puntland. Duleedka Goroway joogaan, ma qarsoona, dowladda federaalka mushaar ka qaataan. Ligla meel la yidhahday joogaan. Ilma Diyaana Qardhay ka soo tageen, Laascaanood bay tageen. Dani indhihiisoo shanay waddooyinka Puntland mareen, Goroway mareen, intay tageen Laascaanood bay ka soo laabteen. Weliba Xasan Sheekh bay la kulmeen. Dashiisha Xasan lama kulmin, ismada Dashiisha Xasan lama kulmin, ismada Cali Saleebaan mataqaanaaye mar dambey aadan iyo kuwiisi aqroon dee Xasan lama kulmin. Wixii Xasan walwaalayay horta waxay ahayeen Maxamuud Saleebaan. Wixii Xasan lacagta reer Puntland ku soo saaray Deni buu ahaa. Wixii ummadda Puntland hantideedii inta boobay ee xildhibaanada gurtay ee Xasan oo gacmaha dhiig ku leh oo Gaalkacyo ku soo duulay 2016, horta wixii ummadda Soomaaliyeed saka ka geliyay Deni buu ahaa. Nacala shaydaanku, anugu xaqa kama gabanayo hadduu qaraar yahay, runtaana sheegaynaa, Deni buu ahaa. Isagaa lacagteenna gurtay, isagaa xildhibaanadii Puntland joog ku ritay, isagaa sallad ku gurtay, isagaa Xamar la aaday, isagaa shirarka Mudulood ka qayb galay, isagaa yidhi Farmaajo idinkaa Daarood isla ahe, Muuse Suudi iyo Cabdi Qaybdid xoog ka soo saar bay dheheen, naga qabay dheheen. Maysan qarsan inaysan baloosh, waa isaga ilaaha maska madaxa nooga duba naga fuji. Horta Xasankan balaayada laga dhigayo ee la leeyahay raggan waa u shaqaynaysaan, war horta Deni ma keenin mise ma keenin? Deni baa keenay. Hantidii reer Puntlandna uu ku burburiyey, xildhibaanadii reer Puntlandna isagaa da inta salad ku gurtay oo isimadii kala tegay nin Daarooda ku tuuray keenay. Kasoo gudub, hadda saacaddan waxa la socda Xasan de waa Maxamuud Saleymaan, wasiirka arrimuhu guduhu de waa Ciise Maxamuud, taliyayaasha qaybuhu de waa Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud, taliyaha booliska Soomaaliya de waa Cismaan Maxamuud. Bal waxaad noo sheegteen qofka Dashiisha ama Cali Saleebaan ee Xasan xilka u haya. War ileen tan oo kale, war bal yaabkan yaabkiisu arka. War waxa Xamar joogana waa Cismaan Maxamuud, war waxa Puntland joogana waa Cismaan Maxamuud. Cismaan Maxamuud idinku heshiiyade. Dadku adeer macaana waa dadku caqliyadda ummadda kuma ciyaari kartaan. Intaad isqaybisaan, qaybna Xasan leefleefi mayso, qaybna Puntland ka dhigan mayso, waxay iyadu gaar u leedahay ka dhigan mayso. Maxamuud Saleebaan annaga iskuma kaaya qaybin kara, dee annagaa ah munaafaqadana fahansan. Ka soo gudub, reerka Cismaan Maxamuudna ummadda ma siri karaan. Waxa Xamar taaganna waa idinka, waxa Gorowa joogana waa idinka. Dani marka waxaan ku leeyahay caqlixumadaada adoo sidaas lagu og yahay, dee nimanka Dashiishiya Cali Saleebaan dee Gahayle kama dhalan. Gahayle kama dhalan markaan sheegayo ma ahan qabiilkii geedka gahaylaha la yidhahdaan sheegaya. Gahaylo ma ahan, geed kama dhalan, dad bay ka dhasheen. Adoo ilma adeerta inta xil ka qaadi waaye xabad futada kaa geliyeen, Gorowana ay joogaan, Xamarna ay joogaan, ismadaadii waa Boqor Burhaana uu Xasan hoosta kaga jiro. Dee ninka Cali Saleebaan Dashiisha waxba ma yeerin karta, anay haysataa taasi. Dowladnimada Puntland ma wax lagu caburiyaa beelaha Leelkase, Dashiisha, Cali Saleebaan, Warsangeli? Ma wax loogu cagajugleeyo Dhulbahantaa? Dowladnimada Puntland qabaa'ilka ma jeerteen ma wax lagu kala saaraa? Dowladnimada Puntland miyaan la wada lahayn? Dowladnimada Puntland waa mid Maxamuud Saleebaan atoore uu ka yahayba. Hala kala xishoodo. Ummadda reer Puntland iyo tolka Daaroodba way naga xishoonayaana, aan ka xishoono. Waxaysan naga mudnayn yaanaan kula kicin. Haddii kale waxaynaan ka mudnayn bayna siinayaan. Edab darrada iyo aabiga iyo kibirkana hala joojiyo. Dhulkana in idinku soco, in idinku filan socda, ummaddana ha iska horkeeninina. Maanta waxaa lagu jiraa duni qof kasta uu og yahay munaafaqadda Waxa reeruhu isugu sheekeeyaan, waxa xaafaduhu isugu sheekeeyaan, xilligii indhahabeenada la ahaa ma aha. Maanta internet baa soo baxay, ilmaha yarkaa iyo 3 jirkaa wax kasta og. Dadka waxaa lagu kasban karaa cadaalad. Ma ahan xilligii lays inkiri jiray, ma ahan xilligii la munaafaqadayn jiray. Ha la xisho, ha la xisho. Daniyow, charity begins at home. Sadaqada gurigaaga kaga bilow. Boqor Burhaan ina Diyaano soo qabo, iyagaa Cismaan Maxamuud kula ahay. Xataa Ciise Maxamuud uma gudbi kartid. Boqor Burhaan ina Diyaano soo qabo, xataa Ciise Maxamuud ma aadi kartid. Waa haba inoo dambeeyaan Dashish iyo Cali Salaam, markaas kadib baan la hadlaynaa. Adigii baa salaqsaday oo Xamar taliyayaal iyo wasiirra ka ah, Xasanna isimadaadii hoos joogan. Markaasaad leedahay Cali Salaamaan iyo Dashish ma hadli karaan. Way hadlayaan, wayna iska kaa dhicinayaan. Adeer, nin ragga lama xaniya taabto. Waxaan halkan fariin uga dirayaa beesha Cali Salaamaan: difaacda wiilashiina iyo deegaankiina. Yaa laydin dhafoor taaba, waxaa laydinku wada waa dhafoor taabasho. Iska dhiciyo Dani. Hal xaba hadduu idinku soo rido, dagaalama, kana dagaalama. Aad baan idin salaamay meel ka soo joogta.